Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ahay xubin ka mida naadiga akhriska ee Hiil. Waxaan soo koobitaan ku sameyn doonaa buug ka mida bugaagtii bishan la akhriyey. Buugga la akhriyey waxaa la yidhaha Alislaamu wa Mushkilaat Alxadaara. Buuggan waxaa qoray Sayid Qutub oo ahaa nin u dhashay Masar. Waxa uu dhashay 1906dii, isagoo ku dhashay tuulo la yidhaha Buusha oo ku taalla Masar. Kadib wuxuu soo wareegay waddanka amba magaalada Qaahira, halkaas oo uu ku biiray madrasada la odhan jiray Madrasat Almucallimiin, oo uu ka qaatay shahaadada koowaad. Intaa kadibna haddana wuxuu ku biiray kooliyadda tarbiya amba kooliyadda adabka oo uu ka qaatay shahaadada bachelorka. Intaa kadib wuxuu u haajiray, uu tegay waddanka Maraykanka, halkaasoo uu muddo ku noolaa, uu kana soo sahli jiray wargeys dalka Masar ka soo bixi jiray oo uu kaga hadli jiray bulshooyinka iyo dhaqamadooda. Muddo kadib wuxuu ku soo laabtay Masar. Waxaanu ka mid noqday raggii ugu sarreeyey ee madaxa ka ahaa xisbigii la odhan jiray Ikhwaanulmuslimiin. Buuggan waxaa la yidhahdaa Alislaamu wa Mushkilaat Alxadaara. Fikirka ugu weyn oo xambaarsan yahay buuggani waxa weeyaan inuu islaamku yahay xadaarad. Xadaaraddana siduu aaminsan yahay Sayid Qutub, marka xadaaradda bulshooyinka laga hadlayo, xadaaradda waxaa samayn karaa waa bulshada. Bulshada habka ay u mareysaana xadaaraddu waa habka samaawiga amba diinta, oo islaamku waa xadaarad, xadaaradiisana waxaa sees iyo gundhig u ah islaamka. Sababtuu saa ugu doodayaana waxay tahay dadka waxaa abuuray Ilaahay, Ilaahayna wuxuu ogsoon yahay dadkan uu abuuray wixii ay ku wanaagsanaanayaan ee manfacoodu ku jiro. Sida kale wuxuu ogsoon yahay waxaa dhibka u keeni kara. Markii uu dhulkan usoo dejiyey Nabiyullaahi Aadam, waxaa lagu yidhi Nebi Aadam: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Ilahay wuxuu ku yidhi: "Dhulka waxaan kaaga dhigayaa mid khaliif ah oo dhulka degan." Markaas taasi waxay ku tusinaysaa dhulka markii la keenay Nebi Aadam, sababta loo keenay waa inuu khaliif ka noqdo dhulkii. Markii ibnu aadamku ku abuurmeenna, waxaa lagama maarmaanaya xadaarad ka dhalata bini aadamkaas. Buuggu hal waxa ugu weyn uu sheegaya waxa weeyaan xadaaraddaasi waxa ay ku dhismi kartaa amba ay ku toosaysaa inay tahay waxyiga samaawiga, maadaama uu Ilaahay dhulka keenay Nebi Aadam, wuxuu Nebi Aadam iyo ummaddiisa ku hagaagsanay isaga hog. Marka wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay ummadda islaamkii ummad xadaarad leh, xadaaraddaasna ay tahay mid xagga samada uga imanayso. Oo wuxuu ku doodayaa markastoo xadaaraddaas laga leexdo samaawiga, waxyaabo kale loo leexdana, inay ka dhalanayso ummaduhu inay burburaan. Tusaaleyaalkaas wuxuu usoo qaadanayaa xadaaradii islaamka ka horreeyey. Xadaaradii islaamka ka horreeyey wuxuu leeyahy waxa burburiyey ee meesha ka saaray ee ugu weyn wuxuu ahaa yacni inay ku dhisnaayeen waxyaabo ayagu gacmahooda ku samaysteen, kadibna ay xadaaradahoodii sidaa ku burbureen. Islaamka marka loo yimaado, islaamku waa xadaarad, xadaaraddaasina way sii waari doontaa inta ay muslimiintu yihiin kuwa xadaaradda u adeegsanaya waxyiga samaawiga. Sayid Qutub markii uu kusoo noqday magaalada Masar, waddanka Masar ee magaalada Qaahira, waxa uu bilaabay inuu daraaseeyo culumta Qur-aanka, isagoo halkaa ku qoray kitaabka ugu mudan ee maanta Sayid Qutub lagu yaqaano ee la yidhahdo Tafsiiru fi Dhilaali Qur'aan. Sayid Qutub waa caalimkii ugu horreeyey amba sheekhii ugu dambeeyaan idhaahdee ee culumta tafsiirka si waafiya wax uga qora. Waxa uu leeyahay mashruuc qoritaan oo aada u xeel dheer, bugaag aada u fara badanna wuu qoray. Bugaagtii iyo kutubtii uu qoray xataa aal qaar baan la daabicin. Sababaha loo daabici waayena sababo siyaasadeed iyo siyaabo fikirba way noqon karaan. Sayid Qutub wixii ugu weynaa uu ku godgalay, waxa uu dhintay 1966kii. Wixii ugu weynaa uu ku godgalayna wuxuu ahaa fikirkiisii uu aaminsanaa ee weliba ku gaarka ahaa jamaacadii la odhan jiray Ikhwaanulmuslimiin. Intaa kadibna waxaa lagu xukumay dil.
Amba daldalaad, isaga oo 60 sano jir ah. Halkaas ayaanu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Sababta weyne u dhintay, ugu weyne u dhintayna waxay ahayd fikirkii uu aaminsanaa. Hadalladii laga soo wariyey waxaa ka mid ahayd markii lasoo taagay, yacni meeshii lagu dili lahaa, in lagu yidhi: "Sayid Qutubow, maxaad ka codsanaysaa madaxweynaha?" Hadalkuu ku jawaab waxay ahayd: "Anuu xaq baan ku taaganahay, ma dhacayso qof baadil ku taagan inaan wax ka codsado." Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.